Wuxuu sheeganayaa inuu la hadli karo xayawaanka, taasoo durbaba ah mid qariib ah, sidaa darteed uma baahna inuu rumaysto wax la yaab leh sida Monoke. Fiidkii dambe Giro wuxuu Rego siiyey qubays wanaagsan si uu u hubiyo inuu nadiif yahay, wuxuuna arkay in nabarradii Rego ay durba si buuxda u bogsadeen. Wuxuu sheeganayaa inuu hadda aaminsan yahay inuusan hubaal ahayn bisad caadi ah, sababtoo ah wuxuu hore u malaynayay in bisaddu ay keliya wax aan micno lahayn ku hadlaysay, sida dad badan ay sameeyaan marka ay dhimanayaan. Wuxuu sheeganayaa in Rego uu xasuusinayo eygiisii hore ee Nachay, inkastoo ay yihiin kuwa gebi ahaanba iska soo horjeeda shakhsiyad ahaan, maadaama Nachay uu ahaa ay aad u wanaagsan. Wuxuu sheeganayaa in waagaas uu si joogto ah u dhibi jiray oo uu guriga ku soo laaban jiray isagoo xoqan iyo jarjaran. Nakay wuxuu weydiisan jiray inuu ka caawiyo inay qubaysato. Inta uu taas samaynayayna Giro wuxuu ilaawi jiray wax kasta oo dhacay maalintii oo uu mar kale nasto. Habeenkaas dambe Giro wuxuu seexday saqda dhexe. Rego wuxuu ka kacay daaqadda oo wuxuu macsalaameeyey Giro, isagoo sheeganaya inuu ku leeyahay inuu badbaadiyey noloshiisa. Laakiin hadda wuxuu u baahan yahay inuu baxo. Rego wuxuu ka booday daaqadda, wuxuuna ogaaday in inkastoo nabarradiisu bogsadeen, haddana uusan weli ahayn sidii hore. Ka hor inta uusan iska bixin, Giro ayaa ka soo muuqday gadaashiisa isagoo habaaraya, weydiinaya halka Rego joogo tegitaanka. Tani waxay cabsi gelinaysaa iftiinka maalinta Rego, kaasoo weydiiyey sida uu si dhaqso ah ugu dhici karo. Giro runtii dan kama laha inuu ka jawaabo, wuxuuna weydiiyey xaggee Rego u malaynayaa inuu ku socdo xaaladdaas. Rego wuxuu sheeganayaa inaysan ahayn shaqadiisa. Giro wuxuu ku jawaabay inuu isagu yahay kan badbaadiyey. Rego wuxuu ku jawaabay inuusan weligiis weydiisan in la badbaadiyo. Giro wuxuu sameeyey wax walba oo uu isagu oggolaaday, marka laga reebo inuusan ka fikiri lahayn inuu halkaas ku dhinto keynta. Giro wuxuu weydiiyey sababta uu sidaas u leeyahay. Rego wuxuu mar kale ku jawaabay inaysan ahayn shaqada Giro. Giro wuu xanaaqay, wuxuuna sheegay inuusan Rego sii dayn doonin ilaa uu ka helo jawaab. Laakiin tani waxay ka caraysiisay Rego, kaasoo soo jeestay isagoo ku qaylinaya tamar jinni ah, isagoo u sheegaya Giro inuu aamuso oo uu dib u seexdo ka hor inta uusan tuubada dabaysha u rogin meel shakhsiyeed oo xoqan. Wuxuu u sheegay Giro inuusan iloobin inuu yahay qof aan firfircoonayn oo ah qof cuna bini'aadam. Marka waxaa ugu wanaagsan inuu ka baxsado sida ugu dhaqsaha badan. Giro wuu naxay markuu taas maqlay, kadibna cod kale ayaa hakadgeliyey. Giro wuu soo jeestay oo wuxuu arkay nin weyn oo barxadda agteeda taagan. Rego wuxuu ogaaday inuu seegay fursaddiisii uu ku carari lahaa, halka Giro uu soo jeestay si uu ula kulmo ninka weyn oo uu weydiiyey inuu jecel yahay inuu galo guryaha dadka kale isagoon la casuumin. Ninkii wuxuu ku andacoonayaa in Giro uu afkiisa xiro maadaama dhowaan la liqi doono. Taas awgeed wuxuu gacantiisa u rogay gacan jinni ah, wuxuuna isku dayay inuu kala badh ka soo qabto Giro. Laakiin Rego Drop ayaa Giro ka saaray jidka oo u dhaqaaqay keynta, taasoo ku qasabtay Monoke kii weynaa inuu eriyo. Giro aad buu u yaabay oo ma dhaqaaqi karo, halka Rego uu isku dayayo inuu ka cararo bahalka kadib. Isagoo og in waxa keliya ee uu sameeyo ay tahay inuu helo masaafo. Laakiin dhaawacyadiisa awgood ma joogo oo dhan. Monoga weynina wuxuu dhulka ku tuuray isagoo hawada ku jira. Monokekii ayaa ku qoslay Rego isagoo sheeganaya inuusan aad ula dhacsanayn xidigta halyeyga ah ee qiyaamaha. Rego wuxuuna u sheegay inuu si degan ula yimaado maadaama uusan rabin inuu dilo Monoke saaxiibkii. Rego wuu waashay oo wuxuu bilaabay inuu la qabsado tamar jinni ah, isagoo sheeganaya in waxa keliya ee ay rabaan inay sameeyaan ay tahay inay helaan awooddiisa. Marka haddii ay diyaar u yihiin inay naftooda ku bixiyaan, waa la soo dhowaynayaa inay dib u soo celiyaan. Labada jinniba waxay isu diyaarinayaan isku dhac. Laakiin markii ay isku dhaceen, Giro wuxuu si aan la garanayn u soo muuqday isagoo seeftiisa wata oo ku dhuftay gacanta ninka, taasoo ku qasabtay inuu dib u laabto isagoo dhiig baxaya. Rego wuu naxay, wuxuuna weydiiyey Giro inuu leeyahay rabitaan dhimasho ah, wuxuuna u sheegay inuu cararo. Giro wuxuu sheeganayaa haddii Rego uu hadda dhinto, wax kasta oo uu sameeyey si uu u badbaadiyo waxay noqon doonaan waxba, mana oggolaan doono taas inay dhacdo. Rego si caro leh ayuu ugu sheegay inuu baxsado maadaama aysan tani ahayn dagaal waddo oo u dhexeeya wiilasha, laakiin hadda aad bay u daahday. Jinnigii weynaa wuu waashay, wuxuuna isu beddelay bahal Bigfoot ah oo qariib ah. Bahalkii weynaa wuxuu la yaabay in Giro uusan u muuqan mid lagu kala dhantaalay cabbirkiisa weyn ama xaqiiqda ah yahay jinni cuna bini'aadamka. Markaa si toos ah ayuu u weeraray Giro si uu u arko waxa uu samayn karo. Rego wuxuu u malaynayaa in Giro loo qabtay. Laakiin si la yaab leh Giro wuxuu ku guulaystay inuu baxsado, wuxuuna ka soo muuqday gadaashiisa seef. Waxa Giro uusan filaynin ayaa ahaa in bahalku uu aad u dhaqso badan yahay, isagoo ka soo muuqday gadaasha Giro isagoo hawada ku jira oo farta ku dhuftay isagoo ka samaynaya kebab shish ah. Giro wuxuu bilaabay inuu dhiig daato, laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu seeftiisa ruxo, laakiin bahalku aad buu u degdegay oo mar kale ayuu ka leexday. Giro wuxuu ku dhacay dhulka oo ku jira balli dhiiggiisa ah, noloshuna waxay ka bilaabatay inay ka daadato indhihiisa.
Rego ayaa u soo socda isagoo gebi ahaanba yaaban, isagoo ka fikiraya sida uu u yaabay Giro bini'aadam. Wuxuu badbaadiyey Mononoke sabab la'aan, wuxuuna diyaar u ahaa inuu naftiisa bixiyo si uu u badbaadiyo bahal oo cuni lahaa isla marka uu fursad helo. Bahalkii Bigfoot ayaa ku qoslay Giro, wuxuuna u sheegay Reiko in uusan cunin cunto muddo ah oo uu gaajoonayo. Markaa waa inuu cunaa bini'aadamka oo uu dib u helaa xooggiisa si ay u yeeshaan dagaal ka wanaagsan. Rego ayaa soo jeestay isagoo caro ku jira indhihiisa, wuxuuna u sheegay Mononoke inuu xiro dabinadiisa, isagoo sheeganaya inuu dhowaan dhiman doono. Taas awgeed wuxuu ka fikirayaa sida uu u cuni karo Giro oo uu dib ugu soo laaban karo xooggiisa oo dhan, laakiin ma samayn doono. Ma aha kadib wixii uu u sameeyey Mononoke. Taa beddelkeeda Rego wuxuu ururiyaa dhammaan awooddiisa muuqaalka ah, wuxuuna ku tuuraa Giro isagoo u huraya qaabkiisa si uu u badbaadiyo nolosha Giro. Bahalkii ayaa argagaxay isagoo ku qaylinaya Rego, isagoo weydiinaya sidee awooddiisa ugu siin karaa bini'aadam, laakiin Rego ayaa u sheegay inuu aamuso. Girona wuu istaagay mar kale. Ma garanayo waxa dhacaya. Laakiin Rego wuxuu u sheegayaa inuu diiradda saaro dagaalka hadda. Wuxuu ka fogaanayaa weerarada joogtada ah ee bahalka, halka Rego uu u sheegayo inuu isu diyaariyo inuu weeraro. Giro wuxuu sheeganayaa inaysan jirin si uu wax ugu qaban karo bahalkaas, laakiin Rego wuxuu u sheegay inuusan walwalin oo uu feer ku dhufan Mononokega wakhtiga saxda ah. Giro wuu aaminsan yahay isaga, wuxuuna si fiican ula jaanqaadaa wakhtiga. Awoodaha ee Rego wuxuu gebi ahaanba tirtiray bahalka isagoo laba qaybood u kala jeexjeexay oo dilay. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta uusan fahmin waxa ku dhacay, haweeney ayaa mindi ku soo jiidatay oo u sheegtay inaanu dhaqaaqin. Si lama filaan ah nin ayaa u muuqday isagoo cabbaya calaamad, wuxuuna u sheegay inuusan walwalin maadaama aysan ahayn Mononoke, laakiin oo keliya shaqaalahaaga caadiga ah ee ka socda waaxda basaasnimada. Wuxuu sheeganayaa inay xabsiga ku hayaan Giro, laakiin Giro wuxuu isku dayay inuu ka jawaabo, isla markiiba waxaa madaxa ka toogtay haweenaydii, taasoo qabow ku dhufatay. Askarta u labisan sida kuwa duufaanta wata ayaa bilaabay inay isku khilaafaan cidda qaban doonta meydka Giro ee miyir la'aanta ah, maadaama ay ka baqayaan isaga.